Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sida loo isticmaalo Google Keep. Google Keep waa application kuu qabanaya shaqooyin aad u badan, sida inaad ku kaysatid sawirada iyo qoraalaha, inaad ku samaysatid jadwal ama to do list, iyo inaad ku xiri kartid Gemini AI, kadibna wax kasta si automatic ugu dhex qabsan kartid, hadday noqoto inaad qoraal ku qortid ama aad jadwal ku samaysatid. Sidoo kale Google Keep waa application interface-kiisu aad u fudud yahay. Wax kasta oo aad ku kaysatid, hadday noqoto documents, sawiro ama jadwal, mar kale haddaad Gmail-kaaga, laptop ama mobile kala gelisid, waxaa heli doontaa dhammaan xogtii ku jirtay. Muuqaalkeena maanta ayaan ku sharxi doonaa dhammaan sida loo isticmaalo Google Keep, annagoo tusaalayaal dhaba samayn doonaa. Haddii tahay markaa ku horeysa channelkeena soo booqo, inaad subscribe saarto channelkeena, like saarto muuqaalkeena, kuna soo dhawaad muuqaalkeena maanta. Google Keep markaad soo furanaysid, waxaa jira laba qaab oo kusoo furan karaysid. Qaabka koobaad waxa weeye inaad meel searching ka tagtid, kadibna aad ku qortid googlekeep.com. Sidaas waa kusoo furan kartaa. Sidoo kale waxaa jira apps-ka Google. Markaad saa u dooratid, meeshaana waa kasoo gelin kartaa. Maxaa tusaale meeshan aan ka gelina waa kana Google Keep. Intaas kadib hore ayuu kaaga furmaya. So marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad sameysid waxa loo yaqaan labels. Labels waa meesha aad gelinsid note-kaaga, hadday noqoto checkbox oo aad jadwal ku samaysan kartid, hadday noqoto inaad sawirro gelisid ama inaad documents ku kaydsatid. Labels aad u sameysid, waxaad dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay edit labels, kadib labelka nooca aad rabtid inaad gelisid. Tusaale ahaan waxaan dhahnaa labelkan waxaan ka rabnaa documents, kadibna waxaan dooran doonaa done. Aragtaanba labelka documentska meeshaan nooga muuqdo. Meeshaan waxaan gashan doonaa documents ayaan gashan doonaa. Labels kale markaa rabtid inaad sameysidna, isla meeshaan ayaa saa dooran doontaa. Kadib hadda labelkan waxaan ka dhigi doonaa in aan samaysano jadwal. Kadib waxaan ku qoran doonaa jadwal, kadib waxaan dooran doonaa done. Label saddexaad markaad dooranaysid, hadeer kale meeshaan saa dooran doontaa. Tusaale waxaan labelka ka dhigana inaan sawirro ku keysano. Waxaan ku qori doonaa sawirro. Hadda waxaan leenahay saddexdaas labels: sawirka kan sawirro xusuus ugu talagalnay, kan oo aan jadwal ku sameysanayno iyo kan oo documents. Markii aad rabtid inaad labelska aad magaca ka bedeshid ama aad dhiladid, edit labels ku qorto marka hore aad ka samaysay ayaad markaa ka habeyn kartaa. Tusaale ahaan kan waan magacaan ka bedelaynaa, waxaan ku qornaa meesha hadda routine. Haddaad dhilaysidna, meesha marka delete label ku qoranta ayaa ka dhilaysaa. Sidee markaad wax usoo gelinaa? Kan oo kale hadda waa waxaa rabnaa inaan soo gelino kan documents. Waa iska fududahay. Documentska meesha noteska ku qoranta, title taas ku qoraysaa, meeshaan casharka ama documentiga ayaad ku qoraysaa. Sidoo kale routine-ka marka aad samaysan, tusaale ahaan jadwal maalinle ah aad samaysan, tusaale ahaan hadda meesha ku qorna jadwal maalinle, meesha saddexda xidigood ku qoranta ayaa ku dhufan doontaa. Kadib waxaad sii dooran doontaa show text box. Intaa kadib hadda aragtaanba meesha wuxuu ku saari doonaa list iyo check. Waxaa marka meeshan ku qoran kartaa howlahaaga aad rabtid inaad qabatid. Marka aad qabatid, aad si fudud meeshaan dib u saari karaysid. Sidoo kale colorka meeshan ayaa ka bedeli karaysaa, colorka aad rabtid ayaa ku dari karaysaa. Meeshan waa wixii fontiga la xiriira haddaad haweenaysa fontiga. Meeshan kale reminders ku qoran tahay waa inaad waqti ku xidhatid. Waa adoo waqti ku xidhaya, intaa kadibna waqtiga markii la gaaro uu kusoo xasuusinayo. Tusaale later today markaa rabtid inaad waqti ku xidhatid, meeshan waqtigaa ka dooranaysaa, kadibna saacadda aad rabtid ayaa gelinaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay afternoon, evening, night. Daily haddaad rabtid inaad ka dhiganaysid, meeshan daily aa ku qoranaysaa. Weekly haddaad ka dhiganaysid, sidoo kalena weekly aa ku qoranaysaa. Hadda waxaanu arki doonaa sida aad usoo gelin karaysid sawirada. Marka hore waxaan soo gelinay documents, sidoo kale waxaan sameynay routine. Hadda waxaan arki doonaa sida sawirada soo gelinaysid. Marka koowaad waa inaad iska hubisaa in labels kala duwan aad u samaysatid. Labels waxay kuu sahlayaan inaad si fudud aad khaanado u kala sameyn kartid, mid kasta meesha rabtid aad gelin karaysid. Sidoo kale sawirada ama documentska ama routineska aad gelisid Google Keep waa kuwa ku kaydsamaya. Haddii mobile kaa lumo ama wax kale ay dhacaan, keliya waxaa u baahan tahay inaad Gmailkaaga ama Google-kaaga aad kasoo gashid. Intaas kadibna dhammaan wixii aad ku kaydsatay ayaa helaysaa. Marka sawirka tusaale markaad soo gelinaysid, take note meesha ay ku qoran tahay ku dhufanta. Haddii aad title sawir ku sameynaysa, ciwaan ku darisid, meeshaas kor ayaa ka daraysaa. Marka annaga hadda waxaan kasoo gelinaynaa add image ayaa ku dhufanaysaa, kadib laptopka ayaa kasoo gelinaysaa. Hadda waxaan kusoo darnaa sawir. Sidoo kale markaad rabtid inaad sawir kale kusoo dartidna, inta adigoo note iyo waxaas tira baan aadin, kaliya meesha ay ku qoran tahay add image ayaa si fudud uga soo daraysaa. Sidaas oo kalena waa usoo dari kartaa. Hadda waxaan ku xiri doonaa Google Keep-keeni Gemini accountiga, anagoo si automatic ugu samaysan karno tusaale jadwal. Marka saa u xirno, waxaan dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay settinga. Kadib waxaad sii dooran doontaa connect apps. Intaas kadib meeshaan Google Workspace waxaa ka dhigi doontaa on. Connect waa dhahaysaa. Hadda sidaas dhammaan appska Google leeyahay ee Gmailka noogu samaysan wuxuu noogu xiran yihiin Gemini. Sidaa marka kale noogu soo baxo, waxaad dooran doontaa eedan. Kadib waxaan dooran doonaa Google Keep, waxaan dhihi doonaa noo samee. Hadda waxaan u sheegnay inuu Google Keep-keena dhexdiisa noogu sameeyo roadmap 30 beri video editing ah, nooguna daro Checkbox. Intaas kadib hadda wuxuu noo sameeyey roadmapka aan rabnay inaan video editing ku barano. Marka Google Keep dooro. Marka aad ku dhufato, wuxuu ku keeni doonaa Google Keep iyo asaga oo ku sameeyey jadwalkii. Waxaan rabnaa marka inaan asaga u sameyno haddii labels gaar ah. Add label meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Intaa kadibna magaca u bixintaa. Tusaale hadda waxaan dhahaynaa roadmap video editing. Okay. Saa aragtaanba waa kana haddeer. Waxaan u sameynay roadmap jadwalkii dhammaa oo noo diyaariyey. Waa kana hadda jadwalka, saa aragtaanba 30 days oo video editing ah. Mid kasta day walba waxa la qabanaya sidoo kale uu noo sheegay. Gemini dhexdiisa ayaan si fudud ku sameynay. Sidii hadda colorka haddaa rabtid inaad bedeshid, habeysid, saas kale aad dhihi doontaa. Dhammaan jadwal nooc kasta jadwal oo aad rabtid oo roadmap ah ama jadwal kale ah, si fudud ayaa u sameyn kartaa markaa Gemini dhexdiisa. Hadda waxaan rabnaa marka inaan qof kale la wadaagno jadwalkan oo asagana saas hore jadwalka u samaysto. Marka waxaa ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay collaborator. Intaa kadibna qofka emailkiisa ay meesha gelinaysaa. Tusaale ahaan emailkana gelinaa meesha, kadibna save. Saa aragtaanba hadda qofkaasi sidaas si lamid ayuu u isticmaali karaa Gmailkan. Sidaas si lamid ayuu isticmaali karaa jadwalkan.
Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka eegaya. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.